Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaynu bilaabi doonaa seasonkeeni saddexaad ee taxanaheeni Demon Slayer. Si aan u bilowno, ku saliya xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Aan bilowna xalaqadayna. Kadib guushii weyneed ay gaareen ugaarsadayaasha shayaadiinta muddo 100 sano kadib, waxa ay ku guulaysteen inay dilaan mid ka mid ah jinniyada darajada sare. Dagaalka kadib, kulligooda waxa ay ahaayeen kuwo daalan, waxaana meesha soo gaarayo caawiyayaasha ugaarsatada, kuwaas oo soo qaadayaan dadka. Kadib waxaan arkaynaa Akaza, jinniga darajada sare, midka saddexaad, waxaana loogu yeerayaa qalcadda aan dhammaadka lahayn ee shayaadiinta. Waxa uuna fahmaa inuu dhintay mid ka mid ah jinniyada darajada sare, sidii aan ku soo aragnay xalaqadii ugu dambeysay ee seasonkeenii labaad. Kadib Akaza waxa uu imaanayaa qalcadda aan dhammaadka lahayn ee shayaadiinta, waxaana la hadlayo jini ku jiray dheri. Waxa uuna ku leeyahay: "Akaza, waan ku faraxsanahay aragtidaada." Laakiin saaxiibayaal, jinigan waa mid ka mid ah jinniyada darajada sare, weliba midka shanaad, waxaana lagu magacaabaa Giyoko. Sidoo kale waxaan arkaynaa jini kale, waxa uuna u muuqdaa mid waayeel ah. Sidoo kale waa jini darajada sare, waana midka afaraad, waxaana lagu magacaabaa Hantengu. Kadib Akaza ayaa weydiinaya jinniyad lagu magacaabo Nakime inuu imaaday mudane Muzan. Waxa ayna ku dhahaysaa: "Maya, weli ma imaanin." Akaza ayaa ku dhahayo: "Aaway dayaxa koowaad? Macquul ma ahan inuu yahay midka laga adkaaday." Isla markiiba waxaa lagu leeyahay: "Wax yar sug, Akaza." Waxa uuna ahay jiniga dayaxa labaad. Waxa uuna ku leeyahay: "Akaza, aniga ma ii cabsanaysid miya?" Waxaana u jawaabaya Giyoko, waxa uuna ku leeyahay: "Duuma, iska waran." Haa saaxiib yaal, jiniga waxaa lagu magacaabaa Duuma, waana jini darajada sare, weliba midka labaad. Duuma ayaa ugu jawaabayo: "Wakhti dheer kadib hadda ayaan ku arkay, ee adigana iska waran?" Laakiin Akaza aad ayuu u xanaaqsan yahay. Waxa uuna Duuma ku dhahaa: "Gacantaada iga qaad." Isla markiiba waxa uu ku dhufanayaa darbad xoog badan, laakiin jinigan waa dayaxa labaad, waxa uuna ka bogsanayaa dhaawaca ilbiriqsi gudaheeda. Duuma ayaa Akaza ku dhahayo: "Wow, sidii hore waad ka awood badan tahay." Kadib jiniyadii lagu magacaabo Nakime ayaa ku dhahayso: "Qofka koowaad ee aan u yeeray waxa uu ahaa dayaxa koowaad, halkan ayuuna joogaa." Dayaxa koowaad waxa uu cod cabsi leh ku leeyahay: "Aniga halkan ayaa joogaa." Waana jiniga keliya ee ugu awoodda badan markii loo eego dhanka Muusaan. Waxa uuna u dhow yahay awoodda Muusaan, asagoo dhahayo: "Muusaan ayaa imaaday." Waxaana arkaynaa Muusaan oo walxa isku darayo. Waxa uuna leeyahay: "Waxaa dhintay Giitaro, jini ka mid ah kuwa darajada sare. Jinniyada darajada sarene way nusqaameen." Kadib Duuma ayaa ku dhahayo: "Aniga ayaa dembigan iska leh, aniga ayaana Giitaro ku soo daray meeshaan, sidee la igu cafin karaa?" Duuma uma muuqdo inuu ka cabsanayo Muusaan sida jinniyada hoose ay uga cabsadaan. Muusaan ayaa ku dhahayo: "Waxaan ogahay in Gyutaro sababta uu ku guul daraystay ay tahay Daakii daraaddeeda, iyada ayaana daciifisay. Haddii uu iskaga tagi lahay markii uu sumeeyey, intaas ayuu ku guulaysan lahay, mana ahayn inuu la sii dagaalamo. Laakiin taasi muhiim ma ahan," ayuu leeyahay Muusaan. Kadib Duuma ayaa ku dhahayo: "Waa iga cabsiinaysaa Muusaanow, aniga wax aad ka murugto miyaan sameeyey?" Laakiin Muusaan xitaa uma jawaabayo. Waxa uuna ku leeyahay: "Weli way nool yihiin qabiilka Kaga Obayashki." Muusaan ayaa aad u xanaaqaya. Waxa uuna leeyahay: "Aniga ma aqaana sababta aad halkan u joogtaan." Kokoshibo, dayaxa koowaad ee darajada sare, ayaa dhahayo: "Aniga wax cudurdaar ah ma haysto." Sidoo kale Obayashki wuu isqarinayaa, halka Duuma uu leeyahay: "Aniga ma aqaano waxa aan samayn lahay." Waa uuna iska ciyaarayaa. Laakiin Giyoko ayaa ku dhahaya: "Mudane Muusaan, aniga iyaga waan ka duwanahay, waxa aana ku hayaa macluumaad muhiim ah si aad riyadaada u rumayso." Isla markiiba Muusaan gacantiisa waxaa ku jirto qoorta Giyoko, xawaarihiisa waa mid zaa'id ah. Waxa uuna leeyahay: "Haddii macluumaadkan uu noqdo mid been ah, waad ka shalaayi doontaa." Laakiin Giyoko waxa uu ku leeyahay: "Mudanahaygii Muusaan, waxa aan ka helay sida aad qoorteeda u qabatay." Waa uuna iska qoslayaa jinigan. Kadib Muusaan qoorta Giyoko ayuu tuurayaa. Waxa uuna ku amrayaa Giyoko iyo Hantengu in ay aadaan meesha uu sheegay Giyoko si loo hubiyo in macluumaadka uu saxan yahay. Kadib Duuma ayaa ku dhahayo Giyoko: "Maxaa waaye macluumaadka aad hayso?" Laakiin Akaza ayaa madaxa ka jarayo. Waxa uuna leeyahay: "Adiga miyuu Muusaan kuu dirsaday hawshan?" Isla markiiba Akaza gacanta ayaa laga goonayaa. Waxa uuna ahaa dayaxa koowaad ee darajada sare, Kokoshibo. Waxa uuna ku leeyahay: "Akaza, adiga aad ayaad u xadgudbaysaa." Duuma ayaa ku dhahayo: "Dhib ma lahan Kokoshibo, aniga uma diidayo inuu sameeyo midaan." Isla markiiba Duuma madaxiisa ayuu soo cusboonaysiinayaa, laakiin Kokoshibo ayaa ugu jawaabayo: "Adiga dartaada uma samaynin sidaani." Waxa uuna Akaza ku dhahaa: "Haddii uusan amarkan ku cajabinin, waa inaad diyaar u noqotaa inaad la dagaalanto midkeena si aad darajadeena u hesho haddii aad guulaysato." Kadib Duuma ayaa Kokoshibo ku dhahayo: "Ma awoodo inuu naga adkaado, waxaana fiican in qofka weyn uu iska cafiyo kuwa yaryar." Kadib Kokoshibo ayaa ku dhahayo Akaza: "Hadalka aan ku dhahay ma fahamtay?" Akaza ayaa ugu jawaabaya asagoo xanaaqsan: "Waan fahmay, waxaana ku dhaaranayaa inaan ku dili doono." Kokoshibo ayaa ku dhahayo: "Hagaag, go'aan fiican ayaad gaartay." Isla markiiba Kokoshibo waa mirqa ilbiriqsi gudaheeda. Akaza isagana si xawaaro leh ayuu meesha uga tagaa. Kadib waxaan arkaynaa Dagaalyahankii koowaad ee bilaabay neefsashada, Yoriji Tsukuna. Waxaan arkaynaa inuu la fadhiyo Tanjiro awowgiisa, kaasoo aad ugu eg Tanjiro. Weliba saaxiibeel, awowgiisa lama dhihi karo, maxaa yeelay arrintan waxay dhacday 3 qarni ka hor. Ninkan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Samiyushi Kamado. Waxa uu nahay awow kore, laakiin aan u dhoweyn Tanjiro. Waxa uuna Yoriji ku dhahaa, "Waad ku mahadsan tahay waxa aad badbaadisay qoyskayga," maadaama Yoriji ay ka cabsanayeen dhammaan shayaadiinta, xitaa boqorka shayaadiinta oo lagu magacaabo Muzan. Yoriji ayaa ugu jawaabayo, "Waxaa laga yaabaa inaad adiga ii arkayso inaan ahay qof fiican, laakiin aniga sidaas ma ihi. Waxaan awoodi waayey inaan badbaadiyo kuwa aan jeclahay, mana awooday inaan xaqiijiyo waxa layga rabo inaan sameeyo. Aniga waxaan ahay qof aan qiimo lahayn." Sumayaashii Kamado ayaa ku dhahayo, "Fadlan sidaas ha dhihin." Kadib waxaan ogaanaynaa in waxaanoo dhan ay ahaayeen riyadii Tanjiro. Tanjirona wuu ilmaynayaa isagoo dhahayo, "Waa mid murugo leh, aniga riyo miyaan ku jiraa?" Kadib waxa uu imaanaysa gabadhii lagu magacaabayo Kana. Waxa ayna ku dhahaysaa, "Adiga waad fiican tahay, 2 bilood ayaa suuxsaneed." Tanjiro ayaa ugu jawaabayo, "Waayahay," halka gabadha lagu magacaabo Kana ay ilmaynayso. Sababtan ha weydiinin, maxaa yeelay way iska caddahay inay Tanjiro ka heshay, sababtoo ah sida ay u danaynaysa caafimaadkiisa. Aad ayayna ugu farxaysaa inuu Tanjiro soo kaco. Kadib waxaan arkaynaa Goto, waa mid ka mid ah caawiyaasha ugaarsatada, kaas oo markii hore Tanjiro ka soo qaaday maxkamadda Haashiirada. Sidoo kale waxa uu soo qaaday kadib dagaalkii weynaa ee jinigii darajada sare. Goto waxa uu arkaa Tanjiro oo hadlayo, waxa uuna daadinayaa cuntada uu waday, maadaama uu la yaabay soo kicitaankiisa, asagoo ku dhahaya gabadha lagu magacaabo Kana, "Maxaad u qaylin weysay?" Sababtoo ah dadka khasriga jooga iyo Goto waxay ogaayeen inay tahay mid aamusan kadib qisadeedii xumeed ee yaraanteeda ay la kulantay, taasoo ku sababtay inaysan cidna la hadlin, mana la hadlayso xitaa isagoo aad u qaylinayo. Waxa uuna ku leeyahay dhammaan dadka jooga khasrigan way u baqaan Tanjiro, aad ayayna u jecel yihiin. Kadib waxa uu yeerayaa gabdhihii yaryaraa, kuwaasoo Tanjiro mar walba uu la tababaran jiray. Aad bayna ugu farxaan inuu soo toosay 2 bilood kadib. Sidoo kale waxaa imaanaysa gabadha yar oo lagu magacaabo Ai. Gabadhaas waa run ahaantii gabadhii badbaadisay markii uu Hakaniska uu bursanayay, uuna rabay inuu dilo, sababtoo ah waxa uu jebiyey seeftiisa. Waxa ayna ku dhahaysaa, "Waan ku faraxsanahay inaad soo toosto, waxaadna u baxdeen aniga beddelkayga." Waxayna ahayd markii Tengen Uzu uu rabay inuu wato gabdhaha, laakiin Tanjiro, Zenitsu iyo Inosuke ayaa ka diiday. Tanjiro ayaa ku dhahayo, "Kuwa kale ma fiican yihiin?" asaga oo hadalka dhibayo. Goto ayaa ugu jawaabayo, "Haa, waxa ay ku soo tooseen 2 maalmood oo keliya, haddana waxa ay ku laabteen hawshooda." Zenitsu wuu soo toosay, waxa uuna aaday shaqo, halka Hashira Tengen ay wadeen xaasaskiisa. Tanjiro ayaa ku dhahayo, "Waan fahmay, ka warama Inosuke?" Waxayna ugu jawaabayaan, "Inosuke xaaladiisu way xumeed, runtii sunta ayaa ku faaftay jirkiisa, waxayna u diiday inuu neefsado." Tanjiro ayaa ugu jawaabayo, "Waxaa laga yaabaa Inosukeyga aan arkayo inuu yahay mid aan sax ahayn." Dhab ahaantii Inosuke waxa uu ku dhignay saqafka kore ee guriga sida caarcaarada oo kale. Dhammaantoodana markay arkeen way yaabeen. Waxa uuna ku soo boodaa sariirta uu Tanjiro ku jiifo, asagoo dhahayo, "Aniga hortaada ayaan soo toosay, weliba 7 maalmood kadib." Tanjiro ayaa ugu jawaabaya Inosuke, "Waad fiican tahay, qof wanaagsan ayaadna tahay." Laakiin Inosuke waxa uu ku dhahaa asaga oo qoslayo, "Si fiican ii ammaan, daciif yahow." Waxa uuna ku leeyahay, "Aniga wax dhibaato ah kuma qabo sunta." Laakiin gabadha yar ayaa ku dhahayso, "Shinobu soo kuma dhihin adiga weli si buuxda uma caafimaadin?" Kadib gabadha lagu magacaabo Ai ayaa ku dhahayso, "Ka fogow sariirta, kana soo deg." Inosuke ayaa ku dhahayo, "Aniga waxaan ahay mid meeshan joogayo weligiisa." Goto ayaa ugu jawaabayo, "Adiga sidaas ma tihid ee waxaad tahay dabaal." Inosuke ayaa ku dhahayo, "Yaa dabaal ah, doqon yahow?" Waxa uuna ku dhagaa wiilka. Kadib aad ayay u buuqayaan, laakiin gabadha lagu magacaabo Kana ayaa hadlayso, waxayna ku leedahay, "Tanjiro wuu jiifaa ee waa inaad aamustaan." Dhammaantoodana way yaabeen, maxaa yeelay gabadhan lagu magacaabo Kana dadkana lama hadli jirin. Maalmo kadib Tanjiro wuu fiicnaadaa, waxa uuna bilaabaa tababarka. Kadib waxa uu leeyahay, "Aniga seef cusub malii keenay? Maxaa yeelay seefteyda way iga jabtay." Kadib waxaa lagu dhahaa, "Waxaa fariin kaaga timid ninka seefaha kuu samaynaya ee lagu magacaabo Hakaneski." Waxa uuna fariinta ku leeyahay, "Aniga mar kale seef kuuma samaynayo." Tanjiro wuu ku xumaaday arrinkaas, laakiin waxaa loo sheegayaa inay jirto tuulo seefaha lagu sameeyo. Tanjiro wuu la yaabaa maadaama uusan horay u maqlin. Kadib waxa uu isku diyaarinayaa inuu aado tuulada, waxaana la siinayaa laba walxood oo lagu dhahayo, "Labadaada dhagood geli," waxaana laba kale laga gelinayaa sanka si uusan meesha u urinin, maxaa yeelay tuuladan waa mid sir ah. Xitaa Tanjiro dhabarka ayaa lagu qaadayaa ee lugihiisa kuma soconayo. Afar qofood ayaana qaadayso, mid kastana meel ayuu ku eg yahay. Xitaa iyaga ma yaqaanaan tuulada, waxaana hagayo tukaha lagu magacaabo Kasugai. Ugu dambayn Tanjiro indhaha ayaa laga furayaa, waxa uuna imaanayaa tuulada qarsoodiga ahayd ee seefaha lagu sameeyo. Waxa uuna la kulmaa hogaamiyaha tuulada. Waxa uu ahaa dhab ahaantii mid gaaban, laakiin waxa uu ahaa hogaamiyaha tuulada. Waxa uuna ku leeyahay, "Halkan waxa u imaaday inaan la kulmo mudane Hakaneska."
Waxaana rabaa inaan raaligeliyo. Hogaamiyaha tuulada ayaa ugu jawaabayo, waqti xaadirkan Hataro waa la waayey, waana raadinaynaa ee sabar, ayuu ku leeyahay Tanjiro. Tanjiro ayaa la yaabayo waxa uu ka hadlayo, waxa uuna leeyahay, yaa waaya Hataru? Hogaamiyaha tuulada ayaa ku dhahayo, waa Hataru Hakanesk. Tanjirona waxa uu fahmaa in magaca Hakanesk uu yahay Hataru Hakanesk, waxa uuna leeyahay, waa magac fiican. Hogaamiyaha tuulada ayaana ugu jawaabayo, soo ma fiicno, aniga ayaa u bixiyey. Waxa uuna leeyahay, tan waa dabeecadiisa, waana la waayaa mararka qaarkood ee naga raali noqo. Tanjiro ayaa ku dhahayo, maya mudane, aniga ayaa dembiga iska leh, markasta seefta aniga ayaa jebiya. Hogaamiyaha ayaa ugu jawaabayo, maya, adiga dembiga ma lihid, isaga ayaa dembiga iska leh, maxaa yeele waxa uu sameeyaa mar walbo seef jabayso. Waxa uuna leeyahay, waxa aan maqlay in weli caafimaadkaaga uusan fiicnayn oo aadan awoodin inaad la dagaalanto shayaadiinta, laakiin haddii uu Hakaneeska iimaan waayo, waxaan kuu raadin doonaa qof kale oo seefaha kuu sameeya. Waxa uuna ku leeyahay, halkan iskaga naso ilaa aad dantaada ka gaaraysid. Kadib Tanjiro waxa uu la kulmaa Mitsuri. Waxa ayna Tanjiro ku dhahaysaa, ka waran, maanta wiil qurux badan ayaa la kulmay, waxaana weydiiyey magaciisa, wuuna ii diiday inuu ii sheego. Sidee ayuu iigu diiday anigoo ah Hashira?